Haddii ay tahay mucaarad, haddii ay tahay beelo, haddii ay tahay aqoonyahan, haddii ay tahay culumo, haddii ay tahay shacbiga caadiga ah oo meel kasta ka hadlaya, waxaad arkaysaa inaa xalka aan la isla doondoonayn, laakiin la doondoonayo in dhibaatadu ay sii jirto. Waxaa jirta waxa loo yaqaano afka cilmiga ee qalaad, khaasatan cilmiga baadha iyo azamaadka, dhibaatooyinka waaweyn, masaa'ibta waaweyn, crisisku marka uu sii adkaado, dadka xalka marka la doondoonayo, waxaa jirta in la yidhahdo ta'biid alazma, in crisiska iyo azmada iyo musiibada weyn in la waariyo. Marka waarin miyay ku jirtaa in mashaakilka la waariyo si dadku ay u wareeraan baa jirta. Hadday Soomaali maaragtay laan tahay, Soomaalida kale hadday tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday Jibuuti tahay, waxaad arkaysaa waxay dhahdo ta'biid alazma. Dadku azmay ku nool yihiin, laakiin way la qabsadeen, normal bay u noqotay azmadii, crisiskiiba u noqday si normal ah. Marka xalku wuxuu noqonayaa inaan loo xaliyo si aan caadi ahayn oo sida dadku ay caadi u haystaan aynan xal ahayn. Marka waxaa jira adduunka aanu ku nool nahay, waxaa jira dowlado loo yaqaano duwal taxta tahdiid, dowlado hoos fadhiya oo prone u ah oo azamaadka amba crisiska uu u yahay wax ay loo lagu dayayo oo lagu xajinayo. Yani waxaa jira qaraar aan qaraar ahayn, macnaha waxa weyan meel inta la fadhiistay lagu soo gooyey ma jirto, laakiin waa la isla arkay in dadka Soomaalidu ay ahaadaan dad ku jira waxa loo yaqaano prone ugu jira crisiska, waxaa loo yaqaano duwal mustahdafada, dowlado loo jeedo inay azmada ayna ka bixin liasbaab, asbaabo fara badan daraaddeed. Waxaa jira dowlado kale oo preparation haya inay ka hor tagaan waxa loo yaqaano crisiska, oo preparation leh, isdiyaarin leh, oo isku diyaariyey inay dhibaatooyinka la samaynayo inay ka hor tagaan. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, marka Soomaaliya la dhex joogo, waxa weeyaan dhibaatooyinka Soomaalida haysata iyo sida aan xalalka u keenayno aad bay u kala duwan yihiin. Marka aniga waxay ila tahay inaan lix, shan mahayne, lix su'aalo inaan isweydiino. Su'aasha koowaad waxa weeyaan, waxa aan ku jirno geeskeenna Africa, gaar ahaan meelahan buuqu uu ka taagan yahay, waxa aan ku jirno ma xadidi karnaa muxuu yahay? Ma mushkilad ba? Ma problem ba? Ma xadidi karnaa si cilmi ah? Ani ma rabo inaan caatifo ku hadalno. Waxaan ina haystaaye ma problem ba, ma dhibaata? Labo, waxaan ina haystaaye dhibaato buu ka wen yahay oo ma karitha oo maaragtay uu dhaafay dhibaatadii way weynaatay, waxay gaadhay maaragtay waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, karitha. Karitha macno fara badan bay leedahay. Marka annagu ma karitha ayaan imika ahaan ku jirnaa mise waa macno kale ayay leedahay? Marka karitha markaan ka hadlayno waxa weeyaan waa disaster afka Ingiliishka. Soomaaliga waxaa lagu macneeyey uun musiibo weyn. Marka ma mushkilaan ku jirnaa, ma problem baan ku jirnaa, mise arrintu problem way ka weynaatay oo waxay noqotay musiibay noqotay? Okay, mise musiibo way ka weyn tahay oo sida aan arki doono waa crisis, waa azma, oo mushkiladdu marka ay bilaabmatay ee la xallin waaye muddo fara badan crisis ay noqotaa, marka disaster bay noqotaa. Haddii la xallin waayo disasterkaas, kaarisadaas, hadday tahay nature dabiici iyo hadday tahay ijtimaaci bulshaba haddii la sameeyey, dhul gariir haddii la xallin waayo, duufaano iyo daad haddii la xallin waayo, Haddii xal abadiya la samayn waayo oo duufaanada wadannadu ku badan yihiin sida Maraykanka oo kale gobollo ka mid ah, amba waddannada ay ku badan yihiin gariirku sida Jabaanka oo kale, amba waddannada la filaya inay xoog u gariiraan maalmaha ka mid ah sida Awdal oo kale, Boorama magaalada, amba Jabuuti oo kale, waxaa loo baahan yahay waxaa dhahdaa waa nature, sibaa loo xaliyaa. Markay tahay bulsho wuxuu keentay oo bini aadan uu sababayna, sibaa loo xaliyaa. Marka taasina waxaa dhahdaa disaster. Arrinta saddexaad way ka weynaataa haddii la xalin waayo, waxay noqotaa azma. Azmada af Soomaaliya waxay ku macnayn masiibo weyn oo si la filayn u dhacday. Maya, azmada waa la fili karaa, laakiin waa azma. Azmadaas maxay tahay? Waa crisis ama waa crisis. Su-aasha koowaad markaa waxa weeyaan dhibaatooyinka ummadeenna haysta, dhimashadan iyo qaraxyadan dhacaya ee aan istaagayn, Shabaab jiritaankooda ka Etoobiya, dhulka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalidu, solution cilmiya la doodoonayn oo caatifo lagu xalinayo oo dad fara badan ay dhimanayaan, ay waxay u dhimanayaan la garanayn. Mushkiladaha noocaas ah maxaa magaceega la idhaahdaa? Waa in magac la saaray. Iminka Palestiin dhibaatada haysata waxaa dhahdaa magaceega ixtilaal, waa guumaysi. Idan shacbiga Palestiin wuxuu ka shaqeeyaa, ninba aragtidiisa ha kala duwanaato, Xamaas, Jihaad, Fatax, Jabha Shacbiya ha kala duwanaadaan, waxay ka shaqeeyaan xurriyad. Xataa ka la sheekaysanaya Israa'eel oo dhulka qabsatoo boobtay, kuwa la sheekaysanaya waxay kula sheekaystaan luqad ah waa inaan xaq iyo dhul helo. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay, waa la tawsiifiyey arrinta Falastiin ka jirta, waxaa lagu macneeyey waa ixtilaal. Arrinta annaka ayna haysato geeskeenna haddaan dadkeennaa nahay muxuu yahay? Ma la tawsiifiyey weli. Aqoon-yahan meelo badan bay ku shirshiraan inta ay fadhiisteen, amba mufakiriin inta ay buugaan iyo kutub ka soo saareen, amba meelo waxbaara hadday jiraan intay waxbaareen, amba dad culumo ah inta ay madaxa isgeliyeen, waxyigana ay weheshadeen, su'aal ma isweydiiyeen ah mushkiladda ina haysataay maxay tahay? Ma problem ba, ma karisa oo ma disaster ba, mise waa azma, mise waa crisis? Saddexdaa su-aasha koowaadi waa taa in laga jawaabo. Su-aasha labaad waxa weeye goorma? Aniga waxay ila tahay marka aan eego su-aasha jawaabteeda waan ka jawaabi doonaaye inaynan ahayn waxa ina haystaaye problem. Problemku xal buu leeyahay, horaana loo heli lahaa, laakiin maalin buu problem ahaa. Wuxuu problem ahaa matalan Soomaaliya oo kale 1969kii wuxuu ahaa markaas problem. 1969kii markii ay ciidamadu afgembiga sameeyeen, mushkiladda Soomaaliya ka taagnayd waxay ahayd problem. Xalkeeguna wuxuu marka ahaa wax fudud haddii ay jiraan dad markaas dadka kale ka horeeya oo bisil. Laakiin moodo ka jirtay Afrika iyo waddanada saddexaad ayaa lagu dhacay oo ciidan baa waddankii qabsaday 1977dii markii dagaalkii Etoobiya la galay. Kadib waxaa la galay disaster, karisa, waddanka karisa ka dhacday. Kaarisada ka dhacday waxay ahayd waxaa kala weynaaday dowladdii iyo shacabkii. Asalka shicibkaa ka weyn dowladda, laakiin powerkii baa ka weynaaday shacabka, shaarkii wuu ka weynaaday. Marka waxaad arkayseen inaa isagana loola dhaqmayey in jabhada baxaan si dictator layskaga rido. Arrintuna way ka culuseen dictator. Markaan dib u eegay iminka 1991dii ilaa iyo maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa crisis. Way ka baxday waxa loo yaqaano mushkiladda loo yaqaano karisa, disaster way ka baxday, waxay noqotay azma. Azmadaas noocaa u eg tahay waan macnihin doonaa crisiskaasi.
Siduu u egyahay waan isla macnayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka Jabuuti haddaan soo qaadano, ayaantii Jabuuti calanka la doondoonayey ee bisha Maayo loo codeeyey in Jabuuti la weydiiyey maya iyo haa, ay dadku yidhahdeen xorriyadaan rabnaa, ayaantaa dhibaataa dhacday, mushkilad baa dhacday. Mushkiladdu waxay ahayd sidee loo qaybtami kuraasida baarlamaanka. Soomaali iyo Canfar baa aad isku qabsaday, dad kale iska dhaafa. Dagaalkaas, mushkiladaas waxay isku beddeshay 1991-dii, sagaashanadii, sagaashankii, markii ay jabhadda Furuud ay baxaysay ka hor yar waxay isku beddeshay ilaa xataa markuu Axmed Diini iscasilay raxmatullaahi caleyh, ilaa iyo maalintaas waxay isku beddeshay waxa loo yaqaano disaster, karis ay noqotay. Mushkiladu way ka weynaatay, dadku waa lala afuufaya mushkiladdu. Markaa markii Axmed Diini heshiiska lala galay, tii hore lasoo dhaafay, heshiiskii la galay iyo heshiiskii la xallin waayey ee dowladdii ay noqotay sidii Maxamed Siyaad Barre kale si u dhow markuu Ismaaciil Cumar sameeyey, waxay noqotay iminka dowladda Jabuuti waxay ku noodahay crisis, azmatu wujuud, jiritaankeega crisis ku nool. Marka waxaa lasoo marayaa waa sidaas. Marka Ethiopia weligeedba waxay ahayd dowlatu azma. Dadka Ethiopia ka sheekeeya anigu aad baa ula yaabaa. Ethiopia weligeed kama dhicin dowlad normal ah, dowlad normala Ethiopia kama dhicin. Waxay ahayd dowlad isfidinaysa, dad qabsanaysa, xoog ku qabsanaysa dad aan raalli ka ahayn, kadibna sharciyeynaysa xoogga, sharcanatul quwa, quwaddii baa la sharciyeynaya. Kadibna dadku muddo fara badan way iska aqbalayeen sharciyadaas. Marka dowladdu waa dowlad ma'zuuma ah. Dowladda Ethiopia wujuudkeega iyo azmaysa crisis bay ku jirtaa. Marka markaan isweydiinayno tawsiifka, waxay la tahay su-aasha inaan ka jawaabno waa muhiim. Waa su-aasha koowaad. Waxaan ka dhacayaa Laascaanood, waxaa ka dhacayaa Ethiopia, hadday tahay haddaa Soomaali Cafris diriraysa, hadday tahay Oromo iyo Soomaali isdiriraysa, hadday tahay Tigray iyo Amxaar isdiriraya, hadday tahay Jabuuti wixii ka dhacay Buldhuqo, waxaa ka dhacay Arxiba, Artisayg, waxaa doon macnaha doon ku macnaya Somaliland, Muuse Bixi baa biirsanaya ma biirsanayo, waxaasoo dhani waa arrimo yaryar oo fudud weeyaan. Runtu waxa weeyaan waa dowlado ku nool azma, crisis baa lagu leeyahay. Horta su-aasha markaan ka jawaabnay, su-aasha labaad waa inaan galno. Su-aasha labaad waxaa la idhaahdaa goormay bilaabmatay crisisku? Waa muhiim in la xadido marka la rabo inaa xal la gaadho. Waxaa muhiim ah su-aasha labaad in la garto: mataa bada'at alazma, crisiskani goormuu bilaabmay? Su-aashaas waxay muhiim u tahay dadka raba inay run ay ka tahay, maaha dadka iska hadlaya. Dadka markay wax qorayaan qalinkoogu ilmaynayo, markay hadlayaanna qalbiga ka hadlaya, caqligana ka hadlaya, xaqiiqo ay ka tahay inay dadku ay waxan ka baxaan oon ka shaqaysanayn. Su-aasha inay baaraanna waxa weeye: goorma iyay bilaamatay azmadu? Crisisku goormuu bilaabmay? Su-aasha waxaa kasii adag: goorma anaku ogaanay inaan azme ku jirno? Waxaa laga yaabaa dowladaha qaar waxay ogaadaan muddo kadib baa la ogaadaa inaa azme lagu jiro, inaa crisis lagu jiro. Marka hore inay dhacdayba lama ogo, iyadoo waqti hore dhacday. Laakiin ogaanshaha waxaa ka xun, ogaanshaha waxaa yani muhiim yahay annaku goormaa wacyi yeelanay inuu dhibaato aan ku jirno oon mushkiladna ahayn, ahayna maaragtay kaariso ama disaster ahayn. Okay, su-aashaas waxaa kaloo ku dhex jirta labaad: evolutionka ay qaadatay azmadu intay gaadhay. Azmadu waxay ku bilaabmataa marka hore, markay ka baxdo disasterka, kaarisada markay ka baxdo, hadday tahay azmad siyaasiya, waxay ka bilaabmataa dadka eliitka ah, kadib way dhaadhiciyaan, mujtamacay gashaa, kadib way fidaa, waxay noqotaa azma mucaqada, complicated bay noqotaa, complex, waxay gaadhaa dowladaha jaarka ah, kadib waxay noqotaa mid ay ka faa'iidaystaan dowlado waaweyn, waxay noqotaa azmad international ah, kadib waxay noqotaa azmad dhaqaale bulsho, waxay marka dambe noqotaa azmo dadku ay noqdaan Ma'zuumiin, iyakiibaa crisiskii ka mid noqdaa, iyakiibaa azmo ku jiraba. Marka xalku markaas wuxuu noqdaa arrimaha adduunka ugu adag buu noqdaa, saa arki doono. Marka su-aasha labaad waxa weeye, goormay bilaabantay? Goormaan ogaanay? Intee bay gaadhay? Su-aasha saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, marka la baarayo crisis, Laascaanood baa la isku dagaalamay, dad baa naga dhintay, war weynaa, qarax baa dhacay, qarax kalaa dhacay, noloshaas ka bilaabaysaa. Madaxdeennuna laba shay bay yaqaanaan: dadka dhintay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, wixii dhaawacanna Ilaahay hadhayo, ha daweeyo, salaam baa la bilaabaa. Haddana way dhacdaa, intii baa lagu ceshaa, dadkiina intii bay la qabsadaan, intaasaa laga hadlaa. Culimmaduna waxay dhahdaan dhiigga islaamka in la daadin, dadku waxay dhahdaan maqli jirnay, arki jirnay. Dadka ay ku dhacaysa dhibaatadu way cadhoodaan, way dagaalamaan, kadibna way iska degaan, caadi bay iska noqdaan. Siyaasiyiintuna waxay sameeyaan waxay dhahdo imtisaas, way cadhaday maaragtay yaraa canuugaan, waxbay dejiyaan, reeray diraan, dad bay diraan, dad bay leeyihiin, waa lasoo dejiyaa, lacag baa lasoo qaybiyaa, kadibna maskaladii waa iska dhamaataa, lakin haddana dib bay u qaraxdaa, leanna dadkii waxaas waa muhiim. Su-aasha saddexaadii waxa weeye, yaa ka dambeeyey azmada crisis ka dhacay? Matalan Soomaaliya crisiska ka dhacay ma aha kan Laascaanood ka socda Somaliland, amba ka socda Puntland, amba ka socda Jubbaland, ma aha. Ma aha ka Jabuuti ka socda Ismaaciil Cumar, ma aha ka Etoobiya ka socda, maaha Abi Axmed, maaha mucaarad, maaha Canfariya Soomaaliya haysata. Arrintu maaha azmadan crisiskan ina haystay wujuudiga ah sabab buu leeyahay. Sababta halkee ka imatay? Iyaa ka dambeeyey? Man sanacaha? Ma khaarijiba, ma quwad dibadda ah samaysay, mise waa interne, quwad gudaha samaysay? Okay, quwadda gudaha ee samaysay iyada nafteedu ma wakiilba ay u tahay quwad dibadda ah? Si kale haddaan u dhigno arrintu, sababtu ma sabab complexia, complique ba, adag ba, mise waa sabab basiita? Labo, yaa ka faa'iidaysanayaa azmadan? Crisis hadduu dhaco waxaa la baadhaa man ilmustafiidu minha, yaa ka faa'iidaysanaya. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa qurunsanaya, yaa qurmisanaya, iyay faa'iida ugu jirtaa gudaha iyo dibaddaba? Waxaa la isweydiiyaa, Jabuuti xaaladda ah inuu qof dal yeesho caalamiyan iyay faa'iida ugu jirtaa, maxalliyanna local ahaanna iyay faa'iida ugu jirtaa? Man ilmustafiidu minha? Waxaa la isweydiiyaa, dhibaatadu inay sii socoto yaa gargaaraya, ka faa'iidaysanaya waa gooni weeyaan, yaa raba inaynan dhammaan crisisku iyo azmadu? Yaa samaynaya? Yaa problem iyadoo ah ka qaaday oo kaarisa ka dhigay oo dadkana ka weeciyey inay u arkaan problem la xallin karo, kadibna markii ay problemkii weynaado crisis noqday, iyaa imika ilaalinaya inaynan dhammaan oo ta'yiidinaya guda iyo dibaddaba? Waa in la baadho weeyaan. Su-aashaas marka laga baxo, su-aal kalaa jirta iyadoona muhiima. Azmadu maalin bay bilaamatay sidaan sheegnay, oo mataa baa isweydiinay, kan goorma. Iminka waxaa la isweydiinayaa, sidey u bilaamatay azmadu? Ma dhaqaalay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma bulshay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma diin bay ka bilaamatay oo siyaasad bay noqotay? Ma siyaasad bay ka bilaamatay oo diin bay noqotay? Ma siyaasad bay ka bilaamatay oo dhaqaalay noqotay? Markay bilaamaysay sidey u bilaamatay crisisku? Markii ay kasoo baxaysay problem see uga soo baxday? Markay ka baxaysay problem ee disaster noqonaysay, disaster karisa see u noqotay? Markay karisa ka baxaysay, kelimaadkan waa culimmada isticmaalay idaaratul azamaadka, culimmada maaragtay maamulka maaragtay crisisyada ka saara dadka, gestion de crise baa isticmaala. Markay crise noqonaysa amba crisis noqonaysay, kayf see u noqonaysay? Su-aal muhiima. Waxaa kaloo muhiima, sidee u kobcaysay? Waxaa jirta matalan Jabuuti oo kale, markaan kasoo qaadano azmada Jabuuti ka jirta, meel bay kasoo bilaamatay, Aan maalin macneeyey Soomaaliya Canfaraa la isku diray, waxay ku dhammaatay meel maanta qoys uu yeeshay waddanka oo dhan, dadkuna aqbaleen, ay weliba ku ammaanayaan qaarkood, yani dadkao dhan maaha, in yar ka faa'iidaysanaysa. Marka su'aal waxaa la isweydiiyaa marka kayfka la baarayo, yani coma sidee marka la baarayo, su'aal waxaa la isweydiiyaa sidee loo joojin karaa? Ila waa sidee u bilaamatay baa la eegayaay, sidee u soo kobacday baa la eegayaay, marka sidee loo joojin karaana waa la baaraa. Okay, su'aasha waxaa kaloo ku jirta azamaadka marka la baarayo, waxaa kaloo ku jira karaysiisyada marka la baarayo, why, limaada daharat alazma? Maxay Soomaaliya azma uga jirtaa? Why azmada Soomaaliya maxaa loo xallin kari layahay oo waddanno kaloo Afrikaana ay u dhammaadeen xalkoogu si mu'aqata maaha, si culus maaha? Why? Okay, Soomaaliya waxaa jira, waxaan u bixiyay anigu Soomaaliya iyo walaalaheed. Af Carabiga waxaa jira naxwaha marka la dhahay kaana wa akhawaatuha, ina wa akhawaatuha, danna wa akhawaatuha, waxankaasaa jira. Kaana wa akhawaatuha baa jira, kaana iyo walaalaheed. Okay, waxaa jira Soomaaliya iyo walaalaheed, Libiya, Yemen, maxaan ku dhahdaa, waddanno isku egyihiin baa jira Afrikaanka iyo Carabta. Waxaa isweydiinanaa why, limaada alazma? Azmadu maxay u jirtaa? Ma azmatu dawla, ma azmatu mujtamac ba, ma azmatu qabiila, ma azmatu almacrifa ba? Afartaa baa la isweydiiyaa. Ma crisis ka dhalanaya dowladdaba, ma mid ka dhalanaya bulshadaba, mid ka dhalanaya habka aan u nool lahay qabyaaladda ah, mid ka dhalanayaba aqoonta noo nidaamsanin? Aqoontii waa la bartay, dadku qaaraa doctoraa iyo ka soo qaatay iyo meelaha ugu sarreeya, profeseerka jaamacada weyn, laakiin aqoonta inaga maqan waxaa dhahdaa aqoonta wax habaysa, aqoonta nolosha isku xidha, falsafat almacrifa, see nolosha la isku xidhaa, aqoontaas weeyaan. Marka meesha waxaa jira why, limaada daharat alazma? Crisiskan ka dhacay imika Lascaanood oo dad Soomaaliya inta laga eriyey iyakaa sabab ahaa la yidhi la raafay dad Soomaaliya oo dadkuna inta badan ay ka hadli waayeen in yar mooyaane, kadibna ay dhammaan weyday dilkii dhacayay, kadibna dadkii markay yidhahdeen war dilkani waa wax kale, ay qaarkood kaceen. Maxaa kiciyey? Waay azmada maxaa sii shiday? Ma dowladda khalado waaweynay galaysaa? Ma dowlado kale oo xuduudda ka baxsan Somaliland baa faraha kula jira? Ma waxaa jira dad la arkayn oo na arka leh? Dad baa jira na arka leh. Maya, ma waxay ictiraafi leedahay dowladda Somaliland wixii dowlad ay ku noqoto ah inaad dadku rabitaankooga la ixtiraamo? Limaada? Why? Su'aal muhiim soo maha. Limaada istafxalat haddana? Maxay crisisku u sii ballaarhanayaa un? Marka meeshan la damiyo muxuu meel kale uga qarxayaa un? Haddii halkan la taabsado maxay meel kale uga qarxaysaa un? Kansarkan ilaa qadar Allah, ila waxay nahay hadduu yahay jiro caadiya waan ka caafimaadayna, waa kansare. Kansarkan min maaragtay cidyaha ilaa iyo timaha meesha ugu sarreysa ku jira ee aan kaloo meel u boodaya marka la daweeyo, marka kansarka la daweynayo oo lagu shido maaragtay kiimikada, uu boodaa, meel kaluu tagaa oo laga arkaa, meesha kalaa laga daba tagaa, meel kaluu haddana tagaa. Dhakhtaradu way ku daba daalaan inta badan qofku Ilaahay u qadarin inuu ka bogsado. Marka limaada tastafxil? Waxa weeyaan maxay waay maxay u joogsan laadahay? Maxaa loo joojin kari laayahay dhiiggan socdaa? Maxaa dagaalka layskugu waafaqi laayahay in meesha uu ka jiro azmadu in la wada aado, lala dagaalamo oo loola dagaalamayaa acraadda? Ninka matalan in Shabaab lala dagaalamo waa muhiim, laakiin Shabaabku maaha azmadii, crisiskii maaha Shabaabku, ee waa maxay? Waa wixii ka dhashay crisiska weeyaan.